Waa hagaag, ciyaarihii waa ay soo dhammaadeen caawa. Habeen qurux badan ayay ahayd, laakiin ka fudud habeenadii hore marka la eego kooxaha qaar in qaybtii hore lagu kala baxay oo aad moodo in daqiiqadii ugu dambeeyey kolbaa seeriga un inuu yara la sugayay. Barcelona gool weyn ayay gaartay, halka kooxda PSG Aston Villa ay ku kala baxday. Ogow, Raphinha waxa uu noqday Braziliyaanka ugu goolasha badan ama kulqulaashaha koobka UEFA Champions League hal xilli ciyaareed sanada 2024, 2025. 19 gool oo caawin iyo gool dhalis ah ayuu ku lug leeyahay Raphinha. Ninka labaad waxaa booska soo galay Roberto Firmino, laacibka hore kooxda Liverpool. Waxa uu sameeyey 2017, 2018. Kaka ah 2006, 2010, 2007 ayuu sameeyey. Raphinha marka waxaan dhihi karnaa wuxuu ku jiraa waayihiisii ugu wacnaa. Naadiga Barcelona afar gool ayay kaga adkaadeen naadiga Borussia. Ciyaar Lewandowski, Raphinha iyo Lamine Yamal ay qaateen ciwaanada. Taray ma uusan sixin sagaasha la mid cadaay aniguna kadalik. Ciyaarta kalena ee u dhexaysay kooxaha Aston Villa iyo kooxda lagu magacaabo PSG ayadana waxay kusoo dhammaa 3 gool iyo gool. Ciyaar oo ciwaan ka qaatay Kvaratskhelia oo bandhig cajiib sameeyey, daa'irka duwa lagu magacaabo asna sidoo kale daafaca garabka bidix ee reer markaa Mendes, laacibka markaa lagu magacaabo ee reer Portugal, ayaa dhaliyay goolka saddexaad ee gabagabada. Aanu soo laabto Cadaay iyo Taraay oo guuldaraystay, ugu dambeyn ciyaarta soo dhamaatay. Aan ku hormaro Cadaay, sadaashu waa ku guuldareysata, laakiin Barcelona ka waran in Borussia ay ku kala baxeen? Ma la dhihi karaa kulanka labaad haddii xataa UEFA ay yeeleyso warqad oo la diro yaan la ciyaarin?
Saaxiibka caddaa way ag dhigatay, waxaan ku toosinay.
Maya, kulley dhammaanteen taas waa wada haabna, ma fahamtay?
Waa ka wada simanaya.
Ha, waa wada haabna dhammaanteen. Marka Muzamilow, dabcan su-aasha haddaa kusoo laabto, kulankan sharci ahaan in la ciyaara iska naqanaya, laakiin ragga ma quusto, moogtahay?
Wax kasta dhici karaa.
90 daqiiqa afarta gool loogu dhaliyay, inay ayagana way dhali karaan. Barcelona waa lagu sameeyey, weliba sanadihii dhow Liverpool aa marku sameysay saddex gool, mar kale Roma ku sameysay. Marka Champions League maadaama uu yahay tartan muddo dheer uu jiray, mucjisadiisoo wataa astaantan Champions League. Marka aad maqasho Barcelona inay guuleystay keliya caama ma ahna, goosgoos badanna way heleen. Pedri ninkii leeyahay beri waa arkaya goosgoos waa ka dhargi adi isaga iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo dabcan Raphinha oo la arkayay dhowr gambiso fiican inay sameeyeen. Sidoo kale ciyaartan caawa waxaa lagu soo daray Ansu Fati oo muddo dheer kadib garoomada tartanka Champions League lagu arkay. Aadaa loola rajeeyay inuu gool dhaliyo, weliba waa lala shaqeeyay, laakiin nasiibkiisa may naqan. Marka Barca habeen weyn ay qaateen. Sidoo kale Paris Germain ciyaarteeda lacala furnaan karta, laakiin tan waxay u baahan tahay
in la soo xereeyo.
In la soo xiro.
Ka waran sadaashu waa ku guuldareystay Cabdiqani Taraay, ciyaartan mala filin karay afar gool Borussia loogu adkaa karo, maadaama ay ahaayeen mid ka mid a kooxihii ugu wanaagsanaa Champions League ee ka soo baxay u wareega 16-ka?
Horta Musamil, horta natiijada waa dhiibtay. Horta hal gool bisa igrineed marba hadday saddex baasha tagto, afarna wax ma way ii muuqatay Burshi in goolashiisaas u badan laga dhalin karo. Mar hataa waxaas dhahniyo shan ma dhahdaa, laakiin waxyaabaa u celiyay waxaa kamid ah Burshi.
Ee Raphinha iyo
Way is celin kartaa.
Adiga waa qalad.
Lamine Yamal.
Saadaasha kuma guuleysan ninkan, maxaa u koobinaysaa? Saadaasha laba korba ninkan wuu qalda, mogta.
Marka
Marka kula waa u dhawaay, waxaas jooji, waa wada qalay su-aasha gale.
Sidaa samaysanaya saaxiibka cadaan ku dabageeyey, laakiin marka ciyaartu soo laabto, xaqiiqatan Barcelona way u qalantay inay badiso, Musamilo. Markaad fiirisid Borussia Dortmund bandhiga xumaday ku jiraan, dhaawacyada, macalinkani siduu isku adkeynaya markaad fiirisid, amba wax bataatan aslan la aamin karin waa sababtoo ah waxa u baxe koox kaa ciyaarto fiican, kaa system fiican, kaa macalin fiican, haddii performance la dhahna kaa fiican, is haystaan systemkooda wada fadhiya u buxusaa, dhaawacyaa kugu jiro, performance xunaa ku jirtaa, waxqabadkaaga wuu liitaa. At least waa inaad la imaataa system ku celin kartid, ku xakameyn kartid. Waa meesha ugu yar systemka ugu yar uu la imaan karo waxay ahayd inuu low block dheelo oo difaac galo oo gaado keliya un inuu counter-attack gaado, laakiin wuxuu sameeyey, wuxuu isdhaha Barcelona Yaa is dhigi kartaa cagta cagtuu saaray, cagta cagtuu saaray, afraa laga geliyey maal De Jong.
Cagta cagtu saaray. Ka waran Lewandowski in uu dhaliyo goolkiisii 11aad, goolkiisii 10aad aan irahdee, Raphinha uu dhaliyo goolkiisa 12aad ee isdaba caaraan, ma la dhihi karaa Barcelona waxay usii dhaweyneysaa in ay kama dambeys tagto, maadaama formka weerarka aada u fiican yahay?
Barca 100 iyo wax la jira something ay dhaliyeen. Marka waxyaabahaasa kuwa cadeynaysa weerarkooda inay yihiin kuwa baahan, rabo inay kooxda saacidaan.
Xataa waxaa ku cadaynayso kadka dhexe goolada badan ma uusan dhalinin. Ciyaartoy daafaca sidoo kale waa weerarka oo keliya. Xataa caawa waxaa dhaliyey ninkii fataalaha ahaa ee Lamine Yamal.
40 gool hadduu dhaliyay dhammaan tartamada idil xilli ciyaareedkan, Robert Lewandowski waa ciyaaryahanka labaad ee ugu goolasha badan shanta horyaal ee qaaradda Yurub. Koowaad waa Victor Gyökeres oo 44 gool dhaliyay 44 kulan oo ciyaaray. Hadda labadii gool oo caawa dhaliyay, 40 gool ay ugu dhigantay in Robert Lewandowski dhaliyay. Imao Raphinha markaa yimaad dhammaan tartamada idil.
Lewandowski 41 gool, 42 gool taa malina.
Yes.
Horta horyaalka league waa u dhaliyey, caawa waa u dhaliyey.
Waa 40 iyo something.
Ah, 42 gool waaye.
Ah, Raphinha imao at least 27 gool uu dhaliyay ama 25 gool dhammaan tartamado idil markaad fiirisid. Marka maxay ku cadeynaya weerarka Barcelona inay yihiin kugu baahan? Lamine Yamal sidoo kale isagana wuu dhaliyay. Marka waxay ku cadeynaya weerarka Barca inay yihiin kugu baahan. Taasaa ku cadeynaysa marka inay yihiin inay kooxda saacidaan ay rabaan, inay kooxda caawiyaan, koobabkay rabaan inay ku guuleystaan, inay kooxda ka caawiyaan. Hadda energy hayaan ciyaartooydan, fiiri, waxay isku darsadeen energy, performance, iyagoo markaana da'yar intaba isku heleen intaba. Marka waxay rabaan inay kooxda ugu saacidaan. Robert Lewandowski oo kale baasasku keelada Pedri iyo Gavi, Pedri iyo De Jong, Gavi waa ku qaldoomee, Pedri iyo De Jong wuu ka faa'iideysanaya. Hadda laba gool oo dhali isla markii caawa, Raphinha gool oo dhali. Marka lakigii performancegii ciyaartooydii da'yar, kooxda baahan, wixii dhana isku darsamay. Marka Barca sanadkani waxay ku jirtaa wonderful season, laakiin maxaa qurxin kara seasonkeeda? Waa inay dhammaan tartamada idil u tartamaysa ay qaadaa, sida Copa del Rey finaal ay joogtaa, waa inay qaadaa qasbin hadday rabaan inay seasonkooda quruxda badan oo kusoo dhamaa si qurux badan. Waa inay qaadaan Champions League, waa inay horyaal ku guuleystaan. Marka advantage wax walba dhinacooda jira. Marka Barca xilligan lagama shakin karo. Hadda waa kooxdii ugu horeysa 99.9% aan dhihi karo semifinalkay joogtaa. Marka Barcelona Muzamilo season qurux badan
Real Madrid xataa iyo Arsenal kam kulanka baa kasi weyn.
Ya.
Ma cabsiya ku jirta malaya Arsenal soo laaban karo macnaha?
Maya, maya, maya. Wax dhici karo.
Arsenal hadaa ma dhihis, ma dhihini be.
Hadda micnaha Barcelona afar gool ma laga soo laaban karo? Saddex gool, afar gool aba diiday, saddex gool maxay kula tahay?
Marka Arsenal Barcelona, macnaha Barcelona adag ma
Sidaas. Arsenal way soo baxday, Barcelona way soo baxday. Sabab
Marka waxaa rabaa percentage ahaan ay shigtaa rabaa.
Arsenal. Arsenal waxa u dhahaa waxay tahay 85%. Sababta u dhahaa waxay tahay Bernabeu u socotaa kooxda tartankan.
Mana cabsi Real ka cabsanaysaa?
Isnatan waa cabsan lahaa ma jiro.
Maxaa go'aan gaartay?
Haddii ogtahay haddii galabo Arsenal oo saddex gool laga dhaliyo dhammaan tartamado idil kun walba ciyaarayso 2022kii ama 21kii ugu dambeysay, at least waxaa laga joogaa 3 year aa laga joogaa. Arsenal 3 sano gudahooda laguma dhalin hal kulan la ciyaaray saddex gool. Maxay ku caddaynaya difaacooda inuu yahay compact, qadkooda dhexe inuu compact yahay.
Marka iyo sada ogaa waxaa tiri 80% maxaa u dhahay marka?
Waxyaabaha ulaha waxay ka mid tahay Real waa kooxdan iskale dhihi kara Champions League, wax kastaa dhici kara Bernabeu, laakiin had percentage ugu badan sida Barcelona u siiyey Bulshada waxba kasoo socdo hadda waxa Ah, afarta waxa kasoo dhac socda gurigooda la aadaa, taageerayaal haystaan, taageerayaal kubadda ma dheelayo.
Ma caawa kala baxay macnaha?
Waa in taageerayaasha markay ku taageerayaan aad ku dirtaa kubadda qurux badan. Marka wax sababahaasa u dhahaa Bulshada waxba kasoo dhex socdo. Real wax yaraa laga heli karaa, weerarka halista ay wataan wax un waa laga heli karaa. Marka
Okay, waata inaan ku dheeraan marabno guud ahaan, maadaama Barcelona ay badisay, sida muuqata Borussia bandhigooda ma wanaagsana, waa ka gudbaynaa kulanka. Waxaan tegaynaa Aston Villa iyo nadiga PSG. Aston Villa waa aragtay qaybta koowaad waa is adkeysay, qaybta labaad lix gool waa dhalin kartay nadiga PSG. Booni waxaa laisku daray iyo kii Unai Emery, ma laga yaabaa marka la tago England isbedel inuu ku sameeyo kooxdan PSG na soo laabashay ku sameyn karaan?
Dabcan soo laabasho horta wax laaya ma jiro kahor intaan ciyaarta la bilaabin oo soo galayo ciyaarihii. Dabcan xilciyaareedkan waa la arkay. Sidoo kale dabcan Paris Saint-Germain xilciyaareedkan waa favorite oo ah macalin waayo aragna way wataan oo tartankan ku guuleystay sanadii 2015kii mar uu kooxda kubadda cagta ee Barcelona watay. Marka naadiga la yihahdo Aston Villa inay heerkan soo gaarto aa ku filnaa isleeyahay, sababtoo ah dabcan kooxdan mustawihii ay joogtay sanadihii hore iyo maanta inay joogaan semifinaalka Champions League waa farqi ay ku faani karaan. Tababaraha hadda hogaamiyena wuxuu maamulku gedi kara waaye waxaan geeyey wareegga sideedda Champions League.
Okay, ma dhihi karnaa sida Barcelona iyo Borussia oo kale PSG oo Aston Villa ka fardhaqatay, mise Unai Emery xoogaa kugu jira rajadiisa?
Horta Emery rajadiisa way i noolaan lahayd haddii 2-1 baasha aan lahayd, way muuqata macnaha 2-1, laakiin 3-1 oo gurigaaga ku dheelaysa 2-0 waa ayada naftigeeda kastoo way ii muuqataa 2-0 taasi, laakiin gurigooda ku dheelayaan ma ka faa'iideysan karaan. Waa cadaan siduu sheegay, waa hogaamiye dhab ma lahan. Hadda markaad fiirisa Arsenal, Saka waa hogaamiyahooda, Ousmane Dembele waa Borussia Dortmund, Mbappe waa Real, Lewandowski, Raphinha. Marka hogaamiye leeyihiin kooxda dhammaan. Hadda sideedda kooxood halkan jooga stagekan hogaamiye leeyihiin. Marka Hogaamiye ma lahan. Hogaamiye ay lahaan lahaayeen oo Watkins oo ahaan lahay oo lambar 9 dheelay, killer ee difaacyada dhigi karo, maantana socon karo, keed kursi keed ku dhigay oo geliyey. Marka hogaamiye ma lahan. Marka ana hadda dhinacna ii muuqataa, dhinacna ma iigu muuqato. Markaad fiirisid baahida ka muuqato iyo baahida ay muujinayaan, maxaa la kooxda PSG, ma iga muuqato inay Aston Villa ay sameyn karto comeback. Markaan fiiriyo iyadoo gurigeeda ku dheelayso, advantage haysato, labii eberna tahay, way ii muuqata inay comeback sameyn karto. Marka isku daro, isku jamciyo, waxaa ii soo baxayo PSG, weliba iyada ay weliba favoriteka 80% favoriteka ugu badan iyadaba. Aston Villa wax kasoo dhac socda malaha meesha Premier League ma loo balowga dheelaa ku tartaaga gaaba PSG u baxa, banooni badan way ka haysataa. Haddii hal mar banooni la ordi, isla markiina ciyaartooy daayar oo energy badan haysataa kaasoo qaadaya banooni, wax soconaa ma imni systemka oo caawa qalde batatan aslan. Waxay ahayd inuu banoonigiisa Ah, caadi ula qaybsaday PSG, wuxuu keelaa keela had difaac u gal, banooni xumo dheele, waa laga badiy, weliba natiijo 3 gool iyo.
Cagta ku saaro.
Marka ani meeshaasi inay comeback sameyn karaan ma igala muuqato kooxdaas.
Hagaag, maadaama hadda wareegga saddexmaadka la joogo, koox kasta wadda ay soo mareyso, wadada Borussia iyo Barcelona ay marayaan iyo wadada PSG iyo Aston Villa ay marayaan, halkan kooxday final gaari karta, halkanna kooxday final gaari karta?
Dabcan horta finaalka wareega dabcan afarta ama waxaa ka horeeya semifinaalka.
Waxaa ka horeeya xataa kooxdaas leedahay. Tusaale, markii Barcelona iyo Borussia la joogo, waxa ay aadayaan Inter iyo Bayern Munich ay aadayaan. Okay, Barcelona Borussia way dhaaftay, Interna Bayern Munich dhaaftay. Inter iyo Barcelona isku dhufso, halkanna Arsenal soo saar, Arsenal iyo waxaa isku dhufataa iyo kooxda PSG. Tusaale ahaan kooda marafaanka iskale.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Kadibna wareeg afar sii dhaafsii, final gaarsii. Yaa is leedahay marka final wuu gaari karaa marka la eego afarta kooxood ee labada kooxood ee caawa guuleystay iyo labada kooxood oo guuleystay?
Dabcan horta Barcelona haddii aan ku hormaro, horta Barca siday u badan tahay, haddii aysan mucjiso dhicin, waxay u badan tahay inay gaari doonaan dabcan semifinaalka oo ay dabcan kooxdan ka tilaabsan doonaan ciyaarta lugta labaad ee Signal Iduna Park. Laakiin markay Inter Milan ku aadaan ama Bayern Munich ay ku aadaan, horta Barca xabo uma yaalan meesha xaqiiqada marka laga hadlo, waayo Barca dabcan hadda xataa banoonida markaad daawato space badan ay furay. Marka haddii ha jira oo difaacooda ah, marka haddii taas ay timaado iyo ciyaartooyda Barcelona badanaa waa ogtahay energy ma jiro, ta alle waa sidaas u badan yihiin ciyaartooyda ha.
Ha jiro.
Marka Inter Milan haddii ku aadaan, Inter Milan waa 10 wada carareysa waay, macnaha in la xoogaayo qof la weydiinayo ma jirto, ma fahanti? Marka Ha, waa loo wada sheeganaya.
Waa loo wada sheeganaya.
Banoonigana energy kubu ka yahay, macnaha mise darata taa xataa haddii energy fiican aadan bixinin markasto.
Mana Bayern hadda wuxuu noqday koox bas kooxda ka energy badan tacticadeeda.
Waa kaas.
Guusha lagu helaa.
Waa kaas. Banooni waa la isla bartay, marka energy waa Banooni. Marka Inter Milan haddii ay ku aadaan ama Bayern ku aadaan, Barca dabcan meeshaasaan gaarnin lay dhahay amaan wax kale uma yaalin. Real Madridna dabcan way iska hartay, saasaan aaminsanahay, waayo saddex gool in laga soo laabto, Arsenal gool in loo diido waa adag tahay. Saddex gool Real Madrid ma dhalin karta.
Maana goosha dhalinaya, laakiin Arsenal gool way ka celin doona waa.
Waa kaas. Haddii saddex gool micii saddex gool laga dhigo kulley oo meeshaan lagu ekeysina ma sheegi kari, laakiin yacni dabcan Arsenal waxaa aaminsanahay inay iyada gudubto automatic. Dabcan waxaan haddaan qaldaneenna PSG ku aadi doontaa. PSG Arsenal sheekada markay ay timaadana dabcan Hore usoo PSG waa laga soo adkaadaa, sax wa.
Hore usoo ciyaareen. PSG waa laga soo
Laakiin markaan waxaa ila tahay Ha, macnaha maadaama Arsenal sanadihii ugu dambeeyay meelaha loogu fiican yahay oo kooxdan mar 2021-kii Bayern ay ka qaaday, ciyaartooyda hadda Arsenalna weerarkooda kale aada uma shidno markii PSG la dhaho, waayo dabcan lambar 9 fiican hadda ma haystaan ninkan Moreno.
Wareegu adag yahay.
PSG soo ma haystaan soo.
waa ciyaartooy Aad iyo aad, laakiin markii loo fiiriyo saddexda ay haystaan hadda Kvaratskhelia oo kale, Martinelli ma naqan karo. Martinelli gebgeblo waayo, goolna ma dhaliyo hubanti.
Waa hal saaka waa.
Ha, macnaha hal saaka waaye, badni kalena saas ma jiro oo haddii xataa ay joogi lahayn ciyaartooyda kale.
Marka waxaa aaminsan tahay PSG inay final tegi karto, Inter inay final tegi karto.
Marka labadaas naadi aa aaminsan hamaya hadda Bayern iyo
Arsenal og tahay Arsenal waxaa tiri PSG xoogaa Arsenal.
Laakiin micnahan waxaan kuu soo qabtay haddii micnaha Bayern iyo Inter mid kasoo baxa inaan kuguma sheegin, laakiin Inter iyo Barcelona haddii isku dhacaan ay weydiisay, laakiin labadaas koox xaqiiqa markay isku dhacaan.
Inter iyo Barcelona isku dhacaan, Inter soo baxayso.
Interaa soo baxday.
Okay.
Finaalka.
Barcelona, PSG Arsenal ne?
PSG iyo Arsenal soo maha, ani PSG aa markaas aan saaran.
Marka PSG Inter waa marka.
Aad iyo aad saas.
Haye.
Muniiqa lagu ciyaara hadda.
Horta saaxiibkii caddaa wuu ku wareegsaday. Waxaa ani go-aanaa gaaraa ani.
Hay bosi.
Go-aanaa gaaraa ani. Ilaa finaalka ay dhahday.
Horta hadda way caddaa wax walba, footballka waa mucjiso.
Wax ka sadhici kara, laakiin sida hadda wax ku yaal qiimeynaa.
Waa laga filan karaa, yes. Arsenal advantage-ka u badan, PSG advantage-ka u badan, intana Barcelona advantage-ka u badan, Inter iska sii hadda. Bayer iyadoo guriga aan San Siro u socoto, Inter difaaceeda adeeg yahay, compact yahay, wax uma hayo, Inter aa siiyey. Markaa saas meesha mare bahasha markay saas tahay, Arsenal iyo PSG, Arsenal aa siinaa mar kale. Inter iyo Barcelona siduu saaxiibkii caddaa sheega, waa Inter way handadaad badan tahay, wax ay ku joojinaysa malaha, adoo nool ay kusoo galay ayaa kugu daalin. Marka Inter iyo Arsenal, Arsenal aa qaadaysa, anwarkii waa cadyahay.
Champions League Arsenal qaaday.
Macnaha waxaa kutusaale qaadanaya hal gool rigoorada ay Arsenal uga badiyeen iyo Arsenal inta shuud ay ku samaysay.
Absolutely.
Arsenal shuudkii u badnaa Champions League Inter ay ku sameeyeen.
Absolutely, sababtoo ah weliba goolka Arsenal laga dhaliyay Inter Milan goolkii hore ay ahayd oo weliba 80% laga qalin kara, 80% Markii hore laga qalin kara, waayo kubad oo madaxa.
Waa laga baxsan karay. Laga qalin kare. Inter waxay sameysay saddex isku day oo kaliya ciyaarta dhan.
Marka Inter iyo Arsenal, Arsenal aa qaadayso, Arsenal Inter aa imaanayo kolle. Aniga waa fikirkeyga sidaa qabo waaye. Way kartaa siduu rabbi qoraa dhici karo.
Difaaca Difaaca Inter Milan yaa maraya isla taa, marka taas noogu dar sharaxadeed.
Horta goal baa game by chance waxaa lahaa jiri doona finaalka had markaad
Maanaa mujira saddex gool iyo afar isgeyn am jiras.
Hadda last Last 5 years Champions League hal iyo lagu qaaday kulanka.
Rigoorada dhici karta in la gaaro. Mari wala jiri karta maxaa eber eber asalaana kadib rigoorada tayno.
Taas ma sheegi.
Game by chance aa dhici
Wala Champions League final la gaaro ma jirayso difaaca waa xun iyo weerarka
doona.
Wax soo
Macalka ku dhahaybo 90 minute waa ku jab.
Aniga difaaca muhiim yahay, macalinku difaaca muhiim yahay.
Ha, 90 minute waa ku jab ku dhahay.
Nafsada sabgaray.
Ha, marka Arsenal Inter ay imaan doono, kolley Arsenal qaadayo waa iska raami hadda, laakiin Arsenal Inter markay imaadaan habeen kasta isku imaanayna.
Halis waa. Askumayna waa hagaag, aad u mahadsan tihiin falaakeenta caawa iyo ka qaybgalka barnaamijkan ciyaaraha Champions League oo habeenada Talaadii Arbacada haddii ciyaaro ay jiraan halkan aan idinkuga falaakeeno ciyaarahaasi. Caawa ciyaarihii adkaa, Barcelona guul ayay gaartay 4 gool iyo waxba ah. Asxaabta haatan nala soo qabstaan u sheegaya maadaama gabagaba aan joogno, kulankii Aston Villa iyo PSG na wuxuu ku dhammaaday 3 gool iyo gool oo kooxda Aa la waayay.
Caawa special night waa la waayay.
PSG ayaa markaa ku adkaatay oo bandhig cajiiba samaysay. Tani habeen kale, macaamiishana qiimaha badan iyo daawashana sharafta leh,